عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta waa qeybtii labaad darsigeynii koobaad oo ku saabsanay alxiwaaru annaajixu fii dawi xiwaaraati alambiyaai waalmursaliin. Qeybtan labaad waxaan uga hadlaynaa adduruus almustafaadatu min xiwaaraati Ibraahiima calayhi assalaam maca abiihi wa qowmihi, duruustii aan ka faa'iidaysanay Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam oo la gelaya doodii iyo xiwaaraadkii aabbihii iyo qoomkiisa. Aabbihii waxaan ka soo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaah, duruustaasi sida uu ula galay aan bilaabaynaa. Ibtada'a Ibraahiimu alxiwaara maca abiihi biasluubin aw bikhitaabin cadbin latiif. Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ku bilaaba doodiisa asiga oo la doodayo alla, kula doodayo jiritaanka Alla subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa inay u khaalis yeelo aabihii, biasluub wanaagsan iyo khitaab wanaagsan oo aad u macaan ayuu kula doodayay. Waxaa ka mid ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, asigoo nooga qisoonayo ama nooga xikaayohayo xiwaari Ibraahim maca abiihi, asigoo aabbihiis oo la doodayo oo Ilaahay inuu caabudo oo waxido oo kula doodayo, waxa uu dhahay: id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-a. Aabbahayow, aabba macaanow, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-a. Maxaad u caabudaysa, waxaad caabudayso, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan maqlaynin, shay haddaad wacda aan ku maqlaynin, walaa yubsiru, waxna aan arkaynin, walaa yugnii canka shay-an, waxbana kugu taraynin adduun iyo aakhiro oo adiga wax kaa rabo. Yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Aabba macaanooba, waxaa ii yimid cilmiga xaggiisa waxaana kuu imaanin ee isoo raacan ku hanuuniye. Yaa abati laa tacbud ashaytaana ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya. Aabba macaanooba, ha caabudin wax shaytaan iyo waxyaalihiisa ha caabudin, oo asnaamtu waxay ka mid tahay min afcaali shaytaani, waayo shaydaanka ku hanuuniya dadka in ay samaystaan xumaantee. Ha samaynin oo weli aad u aatid oo nin aad qof weli u aatid shaydaankaasi. Macnaa yaa abati, haddaad saas samayso kusii adkaysato, abba macaanow, innii akhaafu, waxaan kaaga baqayaa, an yamasaka cadaabun min arraxmaan, Allaha raxmaankaa cadaabkiisa inuu ku asiibo ku taabto ayaan kaaga baqayaa. Saas ayuu leeyahay, u waxaynayaa asluubtaas macaanta badanne, khitaabkaasi caatifiga ah oo macaanta badanne oo latiifka ah, ouna ka muuqanin cunfi iyo waxyaalo ka kan aysan ka muuqanin. Taas ayuu aabihiis kula dooday. Markaasuu wuxuu leeyahay aabbihii markuu hadalkaas macaanta badan yiri inuu ajiibo ayaa laga rabee, waa sii madaxadkeeyo, wuxuu dhahay: araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim? Ibraahiimow, ilaahyadayda maad adiga quursanaysaa, aad caayaysaa, aa wax ka sheegaysaa, xumaan ka sheegaysaa? Haddaadna ka heli weyso, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Haddaadna ka reebtoomin waan ku arjumayaahoo dhagaxan ayaan madaxa kaaga garaacaya, ushaan iyo waxii ii suuragal ah. Saas ayuu leeyahayo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaas hadduu ogaaday inuu ka madax adeygay, wuu ka tegayo, salaamun calayk, nabadgelya ayuu yidhiyo. Nabadgelyadan waxaa waaye qofka markuu warka kaa diidiyo oo madaxa kuga adeygo, salaamun calayka, nabadgelya ayaa la yidhaahaa. Saas ayuu uga tegay. Sa astakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Dembi dhaaf ayuu ku weydii doona, aan ku weydii doonaa Rabbigay, waa i jecel yahaye, waxaan idhaaho ma iga diidayoon ka baryo waa isiiyahay.
Marka kan waxaa la yidhi Nebi Ibraahim ma u bannaaneed in uu u dembi dhaaf oo u weydiiyo rabbigiisa aabihiis oo mushrik ah? Xilligaasi waxba kama ogeyn oo lagamaba reebinaa la yidhi. Maxaa yeelay wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a. Markii uu ogaaday Alla subxaanahu wa tacaala inuuna marnaba ogolaanaynin in loo dhaafo Nabi Ibraahim, in qof mushrika dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo, kadib wuu iska dhaafiyey, tabara'a minhu, oo ka biri ahaaday hadduu ka diidiyey. Maxaa yeelay Nabi Ibraahim calayhi salaam waa abul ambiyaa, waa khaliilullaahi, Ilaahay wadaygiisa waaye. Ilaahay waxa uu leeyahay fii suurati inay taan u malaynaa Israa, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi Xaniifa walam yakun min suuratu Naxli ama suuratu Israa, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi Xaniifa walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waaataynaahu fi ddunyaa xasanatan wainahu fi alaakhirati lamin asaalixiin. Ibraahim ummo ayuu ahaada, ummo ayaa lagu magacaabay. Maxaa yeele dad badan ayuu abul ambiyaa waaye, dadka badan ayay ku daysanayaan oo ka cibro qaadanayaan. Haddii intaan laga bilo aayadahan oo dhan laga gudbo, waxaa lagu tegaya oo ku xigo thuma uuxiynaa ilayka Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed, waxaan ku adigana ku waxyoonoo ku amarnay an ittabic millata Ibraahiima Xaniifa, Ibraahim diintiisa raac, dhaqankiisa yeelo, saas u raac. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalka wanaagsan, usluubta wanaagsan, Ilaahay akhlaaqda wanaagsan Ilaaha ku ammaano. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, nabiyow dabeecad aad u wanaagsan ayaa dusheeda ahaatay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofka markuu qofka kale la hadlayo, xumaanta uu ka reebayo, wax inuu ka dhaadhiciyo la rabo, in uu isticmaala asluub oo aad u wanaagsan, saamayn karo, caatifi oo soo jiidan karo, hadal macaan ah. Maxaa yeele hadalka macaan dadku aad bay u dhegeystaan, dadku way u soo jilcaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saan hore darsigeen uu soo sheegnay waxaa la yidhi fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, Ilaahay naxariistiisa darteedaad u jilacsanaatay oo xagga naxariista Ilaahay ka ahaatay. Walow kunta fadan khaliida alqalbi, midka kan dabeecad xun, kariiha alkhuluq aad tahay, lanfaduu min xawlika, asxaabta dadka kula joogo asxaabtaada ah way kaa kala tegi lahaayeen, axad kula jooga maleh. Hadalka marka maadaama Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu amna amrayaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiid, hadal wanaagsan inaan sheegno, mucaamilaadka wanaagsan. Xadiidkii saxiixa oo xadiiskii oo Tirmidi uu warinayay, wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka kula dabeectan khuluqda wanaagsan. Waxaa kamid a meeshan darsigan ka fahmaynaa kow maxay ahayd inaan istikhdaamsano usluub latiif ah oo aad u wanaagsan oo macaan badan. Marka lamaad aladabu fi alxiwaari maca alwaalideyn, aadaab inay leedahayoo waalidkaa markaa la hadlaysid iyo dadka kaa waaweyn markaa la hadlaysid in aad samaysid xiwaar oo aad u wanaagsan, aadaab ku dhisan, akhlaaq wanaagsan ku dhisan, sidii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexaad waxaan ka faa'iideyeynaa isticmaalu Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu isticmaalaa lilkhitaabi alcaatifi oo yaa abati, yaa akhii, yaa cammi, hadalkaasoo kale inaad tiraha la rabaa. Maca alkhitaab wax soo jiidanayo, khitaab alcaatifi oo isticmaalo yaa abati uu yidhi, maca alkhitaabi alcaqli, asigoo haddana la jiro khitaab caqligaho, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay, waxaad ma caabuday waxaan ku maqlaynin oon waxna ku arkaynin, waxna kaa dhibaynin, waxna kuu taraynin, laa yamliku nafcan walaa dararan linafsihi, aw adiga wax kaaga baahan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la amray Nebi Ibraahim ambiyadii oo dhan inuu ku daysado. Waxaa la yidhi ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaas ambiyadan soo sheegno, wa tilka xujatunaa aataynaha Ibraahiima kasoo bilowdo, waxaan ku amarnay in aad intaasoo rusushaasoo dhan Waxaan kugu amarnay in aad way hanuunsanaayeen, hanuunkoodii aad raacdid, ayaga aad ku daysatid. Nebi Ibraahim ba amar, khaasatan Nebi Ibraahim calayhi salaam, asiga aad ayaa loo dhibay. Dadkiisi dib ayay iga shideen, ay ku rideen. Ilaahay uu xataa uu ka yidhaaho: qulnaa, waxaan dhahnaa, yaa naaru, naaray, kuunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Qabow ahaa, qabowga miduu aad u daran yahay waa dhibaatee, mid dhibaayo, wasalaaman, nabadgeli, calaa Ibraahiima, nabadgeli, kuleelna ha ku qabanin, qabowna ha ku qabanin oo dhibaato u gey karo, dhexdhexaad u ahaaw. Waxaa ka mid ahay xadaari marka saddexaad in laga digtoonaado qofka xiwaarka amase wada hadalka samaynayo oo dadka inuu wax ka dhaadhiciyo rabo. Qof adiga kaa soo horjeedo oo hadalkaaga diidan oo wax isku khilaafsan tihiin, fikir amba wax kale isku khilaafsan tihiin, in aadna shatmi, caydi iyo inaad iska ilaalisid. Xadaari, xadaari min ashatmi wassab, inaad iska ilaalisid. Waxaad ugu si owla ah waalidkoo kale halkaa la iska ilaaliyo. Waxaan hadda halkan ka qaadanaynaa Nebi Ibraahim, haddana ka faa'iidaysanaynaa Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey iqaamatu albayinati walxuja. Bayinada iyo waa xujad uu caddeeyey. Hal yasmacuunakum, ma idin maqlaayaan, id tadcuuna, markaad baryeyseen, wax hadal ma idinku soo celinayaan? Saas ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ahay Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam markuu la doodayay Namruud bini Kancaan, muxuu dhahay? Fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. Qoraxdan aan u jeedno maalin kasta soo baxayso, bari bay ka soo baxdaa, galbeedna u dhacdaa, ee galbeed ka soo saare bari u rid. Markaasaad aad noqonaysaa, aad rabbi noqonaysaa. Awsaaftaas Rabbiga iskale ayaa awoodi karo, Rabbiga ka soo bixiya saas ayaa halkaas kasoo halkaasna u ridaayey. Adiga amaa ku samaysamay, Rabbigaasaa rabbigayga ah. Waa xujo la taaban karo oo muuqato. Marka waxaa nagala rabaa dabeecad wanaagsan. Kelimatu tayiba sadaqa. Nabiga calai salatu salaam wuxuu dhahay kelimada wanaagsan waa sadaqa. Sadaqadaas in laga qayb qaato, hadalka xun la daayo. Macnaa gacanka hadal kuma imaanayo ilaa hadal ayaa ka horeeyo. Hadalkaas hadduuna xumayna gacanka hadal ma imaanayo. Marka mar kastaba inaa hadalka la wanaajiyo, la wanaajiyo mucaamilka, aadaabta la wanaajiyo, diinta aan ka diinteyn aan ka tusaale qaadano. Mar kastaba Qur-aanku inaan si wanaagsan loola hadlo. Waquuluu linnaasi xusnaa, waquluu yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Qur-aanka saas yaa hadal wanaagsan inaan kula hadalno dadka, inaan kula hadalno. Marka camal saalixana waaye, sadaqay noo noqonaysaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Marka Ilaahay waa kor yeelayaa hadalka wanaagsan, waxa wanaagsan meeshaa rabtana waa ku gaaraysaa adoon dhibaatoonin, ilaalisay jirkaagii, ilaalisay danahaagii, ilaalisa dantii walaalkaa. Taas ayaan ku gaari karnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasay noogu ekaahe qaybtii oo labaad darsigiisa, darsiga koobaad qaybtiisa labaad oo duruusul mustafaada min xiwaaraati Ibraahim maca abiihi wa qowmihi. Insha Allah darsiga kali hadda noo bilaabanayo, darsi labaadaa noo bilaabanayo, darsiga koobaad qaybtiisa labaad halkaasaan ku ekeeyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
كل مرة تجينا يكثر الخير فينا، وانت للود فرصة كلما عدت يا عيد.
عود الله
علينا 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 علينا